Maanta haddaad ku shaqaysatay kolley maalin walba waad nagu shaqaysan doontaa.
Naadiya Xasan, thank you. Saddex baan ka saaray tiri. Waa taageerahayga daacadda weeyaan. Thank you. Wax kuga abaalguda ma garanayo. Way fiican yihiin, kor bay u socdaan, kor bay u socdaan, way fiican yihiin. Waan iska bilaabana insha Allah sheekada markaan is xasuusin doona haddii la yidhaahdo. In yar baan u sabraynaa. 14. Come on, come on, come on guys, come on. 20-ka gaadha, lixda qof ku dara. 14, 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 14. 15. Xabadu muuqanay.
Xanaan, thank you Xanaan. Waa mahadsantahay Xanaan.
Okay. Laba sheeko, laba sheeko waxaan ku hayaa waa liya. Biyina soo dhawaysta. Wallahi labada sheeko waa xaaraam calay, waa sheekooyinka igu oohiye weeyaan.
Inoo fasax, inoo fasax sheekooyinka, waa saxe, mar kalena xasuusin doonaa.
Okay. May 30-ka ha gaadhaan, lixda qof ku biinay, 30-ka la sugayay. Shaashadan inoo garaaca same way intii hore soo saartay, shaashada inoo garaaca bal xagga shantii inoo bedela. Shan qof baa haray. Shan qof baa haray. Markaas afar qof, saddex qof. Maasha Allah, wallahi way dhaqaajiyeen. Respect. Laba qof. Marka dambena 800 bay soo xidhanaayeen. Socda.
Ha, maasha Allah.
Laba qof, laba qof, laba qof, laba qof, laba qof.
Thank you guys. Aad baa Inta qof walba meeshuu joogay iyo makaankiisaan ku salaamaynaa. Aadna waanu idinku mahad celinaynaa. Waananu idiin ognahay.
Hal qof baa haray. Who is that person? Thank you.
Tiim talo walaal maaha walaal. Waxaad ku qortaa talo walaalo keliya ta ku qor. Inan baa tiri tiim talo walaal waan waaye. Talo walaalo siday ugu qorantahay TikTokiisa u qoran talo walaal bis.
Iga soo saar labada sheeko, labada sheeko iga soo saara. Anoo qusleerin soo hor fadhiisto. Xaga baan ka eegaa soo maaha. In yar, in yar, in yar. Maxamed waa ila socotaa, waan jeclahay. Maasha Allah, u dhaqaajiyeen wallah. Waa markii ugu horreysay saa asxaabta u dhaqaajisaan. Waxaad ugu tala gashaan waad dhaqaajinaysaan. Sad laba cisho intaan ka bariyeen maanta kaad saarteen.
Haya, aad Maxamedow mid samee, marka aad saddex sheeko laga sheekeeyo waqti sii, 2 daqiiqo sii, yani mar kasta dad cusub baa soo gelaya oon la soconin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qof walba halkiisu ku sharfan yahay, kii hore igu saaray, kii hadda ii saaray, all my funnies. Kalgacalay walaalnimo aan ku wada joognaa, sheekooyinkaas naga dhexeeya, luuqadda Soomaaliga naga dhexeysa, diinta Islaamka naga dhexeysa. Intaa wax loo dhaafo ma garanaya dee. Halkaa wax loo dhaafo. Reer qasax iyo reer qurur ma garanayo.
Qolka waxa weeyaan idinkaa leh, waxa weeyaan Maxamed waad la leedihin qolka idinkaa leh sharaxda, waxa weeyaan xaggan iyo YouTube-ka waa inaad idinku sharaxataan. Deelan meesha kor haddaad idinku leedihiin. Waxa weeyaan ninkan idinku meesha idin fadhiyaa qolkiina sharaxda, qolalka kale ha ka duwanaado. Muxuu idinkaga duwanaanayaa haddii kale?
All right. Saasay ku dhantay walaal. Waad mahadsantihiin. Bismillah.
Warda waxay soo qortay waxaa balana qofkaan arka telefoonkiisa waa inaan ka saaro. Aad baad u mahadsantay walaal qaali.
Thank you.
Baska warda baska xaafadina hormariyo joojo ka wada urura telefoonada. Dhac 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 dhac. Bismillah. Labadan sheeke aan ka sheekeynayo, tooraan ku horeynaya. Waa hooyo. Labada sheeko waxay ka dhacday, mid qurbaha ka dhacday, midna waddanka ka dhacday. Ta qurbaha ka dhacday pageka dhexdiisa layga sheekeeyey ama halkan baa laygu soo maray. Ta waddanka ku dhacdayna waa u taagnaa. Midda waddanka ku horeynaya. Hooyaa jirtay, waxay hooyadaas haystay saddex ciyaala, saddex awlaad haystay, saddex dhalinyaraa, saddex awlaad ama saddex dhalinyaraa. Waa laba hablood iyo wiil bay haystay. Hooyadaas waxay ahayd galab rarato ama dumarka suuqa fadhiistay ahayd, ama shaah ha iibiso ama qaad ha iibiso ama tamaadh ha iibiso. Ciyaalka iyadoo yaryar baa lagu furay hooyadaasi. Waa laba hablood iyo wiil. Intaaba way la soo daaladhacaysay, intaaba way la soo daaladhacaysay. Maalinta istiri awlaaddii waxay gaadheen heerkii la manaafacaadsanayey, awlaaddii way kaa koreen, awlaaddii maanta adig kuma baahna. Yaabay hooyadii baadhbaadhay inay wiil ama nin guursato. Hooyadii mid dira wala oo qolontagaa sida wada ah iyay la heshiisay. Ninkaasi walaal Safiya iyo saar mawd Safiya walaal mawd yar raali. Ninkaasi ay maamadaas wax ku darsatay ay isguursadeen waa dirawal, waa nin suuqa ka shaqaysta, waa nin maamada dan kaluu kaleeyahay aanay jirin, laakiin bariiska ay bilaasha ku siinayso, waxa ay iibinaysay bilaash ku hadduu qaad yahay, hadduu shaah yahay, sharaab yahay, dee dukaan baa u furan, gaadhigiisana shidaalkaa lagu shubaa. Maamadaasi waa meheriyey, wuu qabaa, waa ooridiisii. Maamadaasi markaasi xishood dumarnimo, xishood hooyanimo, awlaaddeedoo intaa leeg sheekadii in la maqlo way la fool xumaatay. Baahida ay u guursatayna waa jirtaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa soo booqday meesha ay maamadu wax ku iibinaysay goor fiida laba hablood ay dhashay mid ka mid ah, waa laba habloodba tii yarayd ayaa soo booqatay. Maamadii waxay marka ay soo booqatay hooyad waxay u keenaysaa ama dhar ama cunto waxay u keentay. Hooyad waxay tiri, war hebelow oo ag fadhiyey, waa hebelka hooyadeed qaba inantayn adeerka waxe orodoo inanta iisii qaad oo gurigay gaadhsiiyan inay nimanku iga dilin meelahan waddooyinka taagtaaganaya. Waa goor fiid cawla ama salaad cishaahi, salaad maqribna ka dhaaftay, salaad cishaahi inaan la gaadhin. Ninkii odayga ahaa inantii buu qaaday, inantii halkaasuu ka sudhay ninkii. Wakti baa jirtay waddanka marka gaadhi qofku wato uu ahaa qof la daawado oo nacam dadkaba ka darajo sarreeya. Ninku hadduu afar taayarna wato waqtigaa weeyaan. Inantii yarayd ninka gaadhi yaraa quruxda badan wataa sheeko ka dayday, isagu u bilow iyadna ka aqbashi wixii cadaraysay ama telefoonaa la kala qaaday. Ninkii islaantiina xagga buu kala nool yahay, inantiina luuqu kula nool yahay. Muddo markuu isku waday labadii dumar ahaa, muddo markuu labadii dumar ahaa isku waday, inantiina uur ha yeelato, inantii yarayd uur ha yeelato. Uurka ay yeelatayna waa uur sino, maaha uur meher ku jiro. Dee meher shaqayn maayaba, hooyadeed buu qabaabe. Laakiin xataa inanteer kumuu qancinin, laakiin bannaanku inanteerka ka dhamaystay. Inantiina ha soo laabato, wallici ha gaadho faamligii hooyadeed oo ugu soo horreysay, dee waa hooyo way garanaysaa. Inanteeda ha ka shakido, ha dareento, inantiina ha la ruxruxo, inantiina ha iska soo jartaba hebel hebel baa i uureeyey, hebel waa kee, hebelka maqaaxideena fadhiista ama meherdeena jooga. Inanta yari ma oga, habeenna dareen kamay qaadanin inuu ninkan hooyadeed qabo. Inantiina saasay ku uureysatay, sidaasi iyay ku uureysatay. Ninkii markii loo soo noqday ee lagu wuri inan baad uuraysay ama uurkii uu ogaaday, carrigaba uu ka baxay, carrigaba meeluu jaaniya cidhib dhigay, dhimayaa noolaayaa lawaa, cidda ceebta ku hadhay iyay haysaa. Markaa qadarta alla ka sokow, dhibkaa hooyadaa geysatay. Sababta u geysatayna waa xishood dumarnimo, waa xishood soomaalinimo, waa fiilinkeeda ama dareenkeeda ay qarisay aawadeed waxay u baahan tahay oy dusha ka dadaysay iyo xumaantaa gaadhay. Waxaan uga faa'iidaysanaa kaasi guurka la qariyo. Marka hooyadii saa loo sirayo, hablihii talow iyaga sidee loo siraya iyaga? Markaan hooyadii ka maskax badiyay anoo ninihi, in hooyadii wax hoos mariyey, ta 18-ka jirta, ta 20-ka jirta, sideen ka yeelayaa? Ka gudub taa iga soo xidhiidha shikaasi. Mar kale bejka sheeka igu soo booqatay ama qof sheeka ila yimiday. Hooyadan qurbahay joogtaa, laba ciyaala oo labaduba wiilal yihiin oo agoonnimo kusoo korisay, agoonnimo ay kusoo korisay yaaba haysatay. Labadii ciyaalka ahaa ama labadii wiil, hooyooyinku waxaan isiri dareen maba qaataanba ilaa iyo intay awlaaddu madaxa la kacayaan. Markay awlaaddii madaxa la kaceen, ay darajada koolajka gaadheen, yaabay hooyadii tiri, horta xaguu nin iga xigay, ninoo kumee iska guursanin.
Aabbuhuna yaraan buu carruurta kaga dhintay. Muddo dhowr iyo toban sano, 17 sano, 18 sano ku dhowaad ah maamadaas meel nin jooga may arag. Waxay leedahay maamadaasi, ninkii iigu soo horreeyey yaan isbaranay, ninkii baan isfahanay. Waxay ku wada hadhicin hajabintiisma waxbaa. Waxay tiri raaxadan iyo kalgacalkan iyo quruxdan iyo muxubadan iyo ma cuntay ma cabtay maantan iyo dhaldhaashigan maba arag bay ku leedahay. Waqti iigu dambeysay maba garanay, maana waanu kala hulanay ku leedahay. 18-kaas sanaba.
Kaa dhex kale tii hore may dhamaatay markaa?
Haa, inta ay la socon sida mabsuuda kalba farti soo taaga. Tii hore waan dhameeyey, yaa ila soconin? Haddaan ila socon farti soo taaga.
Ha, waxaa mooda inay tii ku daba yaro kala saar.
Waa kala saaray.
Okay, sorry.
Dadku way la socdaan, waa keliya adaa luuqa lagu soo garaa malanaya. Mabsuud may kusoo garaaceen?
Maya, commentiga akhrinaya, commentiga.
Okay, iga raalli ahaada intaan kala joojiyey. Waxay tidhi hooyadii, ninkii wuxuu i tusay muxubo iyo kalgacal inabaan caadi ahayn, weli sheekaa la jooga. Waxay tidhi guurkii baan isla afgaraan isguursano. Guurkii isaga reer horaa laba reer horaa kasoo burburay. Aniga nin baa iga dhintay, carruurtan awlaadan agoontay soo koriyey, soo kaabi, soo kusoo tacabeelay, ninkii dhalay iga dhintay. Waxay tidhi maamadii markii xagga xalaasha, waxay tidhi hooyey, wax shuruudii guurkaasi kuma xidhna aan ka ahayn laismehershado. Waxay tidhi waan ku dhiiran waayey, waan ku soo dhici waayey inaan namadeedu kula hooyo waad kaalin gasheene dee istabara, anna waa markayga ee ciyaara. Hooyadii way ku dhiiran weyday. Waxay tidhi ninkii baan iska mehersaday. Ninku waxay tidhi gawaarida waaweyn buu wadaa ee xamuulka atraaga la idhaahdo. Markuu statekeeda ay joogto yimaado, islaanta hudheel buu ugu yeedhaa, laba qof oo isqabaa hudheelkaasay wada tagaan, iskaga wada noolaadaan. Muddo markii sidii ahayd iyay maamadii xanuunsatay. Maamadiiba aad u xanuunsatay. Markay maamadii xanuunsatay yaabay dhakhtarka tagtay. Maamadan luuqadda markaa dhakhtarkaasi ama dadka ay ku hadlaan waddanka ay joogtaa luuqadiisa ma fahansana. Intaa yara dhagaxa laga bowbowsada mooyaane marka shikadu dheeraato ma garanayso. Waxay hore u sii wadatay wiilkeedii curad. Wiilkeedii curad iyo hore u sii wadatay. Baadhitaanka bacdi hooyadii waxaa loo sheegay inay uur leedahay. Inay hooyadii uur leedahay ayaa loo sheegay. Inankii iyaa turjubaan u ah. Inankii curad hooyadii kuma oga nin ama cid qabta kuma oga. Hooyadii qofku ka filanayo suuq suuq marow iyo luuqluuq marow iyo sinana ma aha. Inankiina waxay kaga dhigtay uun hooyo, hooyo, qof weyn baan ahay, hooyo, waan ogahay inaad fiilin leedahay, hooyo, inaad nin u baahan tahay ama aad dareen leedahay waan ogahay, hooyo, maxaad iigu sheegi weyday? Maxaad hooyo iigu sheegi weyday? Ninkaad calmataan kuu dhisi lahaye, ilmahan iminka calooshaada ku jira halkeed ka keentay? Halkeed hooyo waxaa nooga keentay? Halkee waxaan hooyo naga soo galay? Inankiina maskaxiyan buu xanuunsaday markaas. Bartii buu igaga soo dhaqaaqay bay tiri. Bartii iyaabuu maamadii kaga soo dhaqaaqay. Siduu usii cararay gurigoodu sii maray, walaalkii aad isugu dhawaayayna gacantu ka qabsaday. Intaan koob waxay tiri isagoo gaari watay, intaan anuu koba bas kusoo wareegayey, koba meel kasoo dhacayey, koba meel iskula soo sheekaysanayey, igu adkaatay guriga gelitaankiisoo moodaya nimankii joogaanba wiilasheedii dhashay. Waxay tiri mar dambaan guriga kusoo dhacay bay soo galay. Inamadii ma joogaanba. Telefonkoodiina kama qabanayaan. Kii baan telefonka qabsaday tiri. Kii iyaan telefonkiisa waxaan telefonka qabsaday tiri ninkii ilmaha calooshaan ugu siday. Waan Cabdow, hee, uur baan leeyahay oo dhakhtarkan ka imiday. Waxay ka filan weyday meeshii kala kulantay. Heblaaya buu ku yidhi wax dhashay ma moodayn be. Haddaad uur qaadayso sidoo ilaa inama weyn baan haystaa. Meynay kaa dhammaanin.
Haddaan mooday uur inaad qaadayso ama ilma u jeedo, ina yaroo 17 jir, 18 jir aan guursan lahaa buu ku yidhi. Xaaraantu baan isaga kaa ilaalinayay. War waa sidee? War Cabdo waa sidee? War waxa adaa lagu dhaha ku niyow, waxaasi adaa lagu yidhaahdaa. Waxay tidhi xal dheer, wada hadal dheer oon gallay, wuxuu igu bushgareeyey bay tiri hooyadaasi, ama uu igu qasbay inaan dhakhtar tago, ilmahana aan soo dilo siduu aniga ila sii joogo. Lacag buu ii soo diray bay tiri, waan isku buuqay, stress baa igu dhuftay bay tiri, maskaxda ay xanuuntay, cidaan kala tashado, cidaan garabsado, awlaad may gurigii ma jirto tiri, awlaadan 20-ka sano kusoo tabcay bay tiri, ee agoonta gacanteeda way ka baxeen, meel alla meel ay ku sugayn ma aqaano, isagana sidan buu leeyahay. Waan ku dhaqaaqay tiri hawshii, waanay samaysay. Waxay tidhi ayaamaan sii xanuunsanay wiiga, maalin walba wii soo garaaci jirtay ninkii markaa aan isqabnay, isagoo markaa ay tusay bay tiri muxubiya kalgacal, isagoo halka xaaladdu ku maraysaa, sidee tahay, ma fiican tahay, xanuunkii sidee ka tahay, waad caafimaadi, waad quruxaysani, caadaad noqoni, waad ka soo kabani. Maalintaan bay tiri cagahaygaa ku istaagay oo caadi baan ahay oo waan ka soo kabtay iyo abuu yimi bay tiri. Habeenkii waan wada seexanay, aroortii buu kaxeeyey bay tiri, dhakhtarkuu geeyey dabeeto, uur halay baadhay, uur halayga baadhay gabadha, caloosheeda waa nadiif baa la yidhi. Waan soo noqonnay bay tiri, warqadii oo diyaarsan, furniinka oo diyaarsan iyuu laabta ka saaray. Inuu kaloo buu ku dhaha, Caashay, haddaad wax dhalayso aniga taydii ma tidi, tuma dhalaysaan doona, wax baan dhali baan doonanayaa. Maamadaasi 20 sano waxay gacanta kusoo haysay, daqiiqadaha kooban bay ku weydi. Sababtuna waxa weeyaan awlaaddeeda ka qarisay. Haddii inamadaasi ogaan lahaayeen sheekadaasi oy uurkaa qaadi lahayd oo ninkaa la fahmi waayi lahaa, waar iska socon baa loodhan lahaa. Taasina waa soo dhammaatay. Insha Allah sheekooyinka xiga shaashadda inoo garaaca, YouTube-kana yaan la iloobin. Ma iga haysaan haddaba labadii sheeke? Soo igama haysaan labadii sheeke eed subscribe ku sartay? Soo igama haysaan? Waxbaan kala iibsanaynaa.
Waa arrin naxdin leh waay.
Haa, si fiican.
Yaa.
Caloosha haa.
Waa arrin aad iyo aad u fool xun kow dheh.
Ha.
Allaahuma najeyna, allaahuma najeyna.
May hooyooyinka hooyo Safiya imaam, hooyooyinka ama hooyo kastoo Soomaaliyeed oo single mom way adag tahay inay guursato inta hore oo dhan, inta awlaadu ka kobcayaan dhan, khaasatan marka qurbaha la joogo.
Sababto
Laakiin maalintii u feedhato ay dareenkeeda ama muxubadeeda ama rabitaankeedu yidhaha waxaad u baahan tahay say nin baad u baahan tahay, sawj baad u baahan tahay, hooyooyinkeen wax kaloo ceebi kama suura galaane.
Waa run.
Markaasuu luuqoy naga daayo hooyo. Markaa hooyo inamada kula soo noqda, idinkaana dhalay, awlaadiinni baan nahay, waanu idin dareemaynaa. Hoos ugu soo noqda awlaadda, awlaadda la tashada, la tashada awlaadda. Marka hadduu ninkaasi kugu xumaadana, anunbaa ku hiloon laabta ku garaacano, garba garbaa la tusaaye, anaa 20 jiro garka ninka mataqaanaa shafka u garaacanayo, xaqaaga kaaga soo dhicinaya. Hadduu hooyo ku wanaagsana kugu ixtiraamaya adeerkay. Waa intaas.
Wallahi waa ku saxsantahay, waa ku saxsantahay, because waxa la yidhi waxa la qariyo qurun baa ku jiro, ma fahante?
Aad iyo aad.
Waxyaabo badan, qisooyin badan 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 baan hayaa ani, mar kale aan isqabanaynaa oo waxyaabaha la qarqarinayo hadhowto dhibaatooyin waaweyn faamilkii ugu imaanayo. Ilmaha wadamadan ku dhashto, siiba qurbaha, adduunyada waxay ugu neceb yihiin beenta iyo wax laga qarqariyo. Mareekana waxaa ka dhacday naag ilmo waaweyn leh, nin bay guursatay, guri bay ijaarteen, way isqarin jireen. Dhegeyso sheekadan see isu qari ilmihii waaweynaa.
Waan ku odhanaysaa.
Hadda waa ilmo waaweyn oo dhowr iyo 20 jiro ah ee leedahay. Adigii sheekadaas in adduunka waagaas waxaan YouTube-kan iyo TikTok-gan iyo waxyaabahan maaragtay ma jiri jirin, newskan weliba ka dhegeysta. Adii waxaa dhacday labadoodii bay isu tageen, naagtiyaa dhimatay, gurigii la qari ee isku qarinaayeen bay ku dhex dhimatay. Ilmihii ilaahan kugu dharisay noqonayaan, ilmihii baaban ka sii nacayba. I hope inay future fiican hadda leeyihiin, insha Allah ya rab.
Ilmihii waa loo sheegay, waxaa la dhahay ninkii hadle dee wuxuu dhahay aniga waas qabnay, halkaan aanan isku imaan jirna. Marka waa maamo, Ilaahay ha u naxariisto, wiilal iyo gabdhaba laheed. Waxyaabaha jirto, war hooy, ilmahan waa hadiyad Ilaahay ku siiye, Ilaahana ku siiye, Ilaahana kaa qaadi karo. Intaad mas-uul ka tahayse nabarka ilaali, noloshaadana wixii kugu soo kordhama ilmahaga kala tasho. Ilmahaga haddaadan la tashin, yaka kulama tashanayaan. War ilmaha friend ha laga dhigto. Wallah, 26 jir aniga ii weyn.
Maasha Allah.
In lay ay cazumaan baan casho isla aadnaayo, kaftanaayo, wixii kusoo kordhamo noloshooda physically, mentally waan ka wada hadalnaa.
Maasha Allah.
Meeting aan yeelanaa every week, every khamiis walba guriga meeting aan wada yeelanaa, waan wada fadhiisanaa. Nin walba wuxuu qabo fikrad, wax walba aan iskula imaanaa. Haddii saas la samaynin oo guriga lagu wada nool yahay oo ilmihii aadan contact eedan wada lahaanin, waxa weeyaan faamilkaas qof baa ka burburi, qof baa tegi meeshuu tago.
Okay. Hereriya life, hereriya mawdigal, hereriya mawdigal walaalo, mawdigal rali walaalo.
Marka waa nabar aad iyo aad iyo aad nabro xunxun baa adduunkan ka socda. Ilaaha naga qabto. Hooyooyinow, ilmihiina waxa ka qarinina. Nin hadduu ku qabona, nin iyo naagna waxa iska qarinina, isu sheega. Beenta ma fiicno, wax la qarqariyo ma fiicno, aday hadhowto dhibaato kuu geysanayaan.
Muhiimaddu waxa weeyaan in ilaa hadda guur la qariyay oo guulaystay ma jiro.
Ma jiro.
Horta waxa loo qariyuu qabaa, horta waxa loo qariyuu qabaa.
Maba jiraba.
Waxbaa ku hoos tuugan.
Sax.
Gabadhay ama hooyoy, gabadh ama hooyoy, haddii wiilba ku yidhaahdo aan wax qarsanno, dhabankaaga un rabin, tarankaaga un rabin, ciddaa tahay baan rabin, waxaa tahay baan rabin, inuu ku quransaduu doonayaa.
Ninkii
Wax badan wax badanna wuu qarsanayaa.
Waa beentaa ma Ilaah khayraa ku siiyo.
Hadda ka hor sheekadaan ka sheekeynaya, hadda ka hor waxa dhacay, Maxamed Axmed horta soo dhawaanayo, Maxamed Axmed Cige iyo Herib soo dhawaanayo.
Waan dhawaa. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, isku dambeynna ku soco.
Adeed.
Sheeko dheer baynu u baahanay, Maxamedow. Sheekooyinka hooyooyinkana inaga daaya, waa calaacal, waxa weeyaan waa xanuun meedhan.
Waay, hay.
Hooyooyinka waxa weeyaan waa lama taabtaane. Ilaahay waxa weeyaan inoo soo waxa weeyaan inta waxa weeyaan meelaha kale maray, Ilaahay inoo soo sahlo, waxa weeyaan dhibtana Ilaahay ka dulqaado. Maamo waa maamo meel walay joogto. Marka sheekooyinkeena kale inoo soo qabtay dhaadheer.
Okay, waay.
Maxamed, waan kaa dhex galo, Maxamed. Dad badan baa meesha nagu dhegaysanayo. Calaacal ma ahan, way fiican tahay dad in lagu baraarujiyo. Dadaa ku jiro haddaan kula hadlay, dadaa ku jiro, ma fahantay? Dhibaatooyinkan ku jiro wax qarsanaayo. Marka is good dadka in la baraarujiyo, tii qarsanaysana inay ilmaheeda ula tagto.
Okay, Maama Safiya, hal sheeke ii soo qabo oo wanaagsan, chance adaan ku siinaya, iga sheekee. Noocay doonto ha ahaato, ama xanuun ha ahaato, ama farxad ha ku dambayso, cid ha ku dhacdo, whatever ay tahay, haddii aad waqti u hayso, haddii aad waqti u hayso.
Waqti yaraan idiin aniga sheeko waxaan idiin hayaa, ra'yi baa maaragtay dad iila yimaadeen, laba gabdhood baa ila yimid, mid weybay dhimatay, Allah u naxariisto.
Allah raxmaan raxiim.
Anoo guriga iska fadhiya la yiri talaan kaa rabnaa.
Haye.
Gabadha hadlayso sheekada iyaday ku socotaa, ma rabto inay ii sheegto.
Waa gartay.
Waxay tiri, Safiyoy, hee abaayoy, gabaraa talana weydiisay, ilaa hadda murug baa meel la fadhiyaa oo waxaan rabaa adiga bal talo inaa naga siisid. Haye, nin bay iska heleenoo ninka naagu qabaa, ilmuu leeyahay, iyadana ilmee leedahay. Ninka waa wuxuu yiri ani adigaas guursanno, ilmo yaryaree leedahay, marka gabadhan ilmaha markaa jiifisid baan ku imaanayaa, xaajadeenaan sameynaynaa, biilkaagana miiskaan kuu saaraya.
Haye.
Iyadana waxay tiri taas waa talo fiicanoo anigaba maraba ilmahayga inay ku bartaan. Marka guurkaas waa guur danaysi ah, guur ma ah. Aniga taladii baa marka waxaa la bal talo ka keen.
Dembi baa haygu ahaatee, waa xanaaqay, been ilaha diiday. Waxaa idhi, gabadhaas way ogolaatay miyaa marka in loo yimaado, xaajadooday samaystaan, lacagta miiska, yani sheeg, masruufkii miiska loo saaro? Ha, waxaan idhi, wada gabadha ma meel bay laadahay? Ila waddankan joogno haddaadan shaqaysan ceyr baa lagu siinayaa. Gabadha ma meel bay laadahay? Markaasay dhaheen may. Haddeeba arrintaas ogolaataan dhe, guri sharmuutaha furato. Iga raali ahaada my language. Guri sharmuutaha furato, taasaabaa ka lacag badanba haddiiba loo imaana xaajada laga qabanayo oo miiska wax loo saarayo. Subxaan Allah, dhaqanka maxaa looga tegi? Aabayaashan iyo hooyooyinkana masaasay isku qabeen. Gabadhii way naxday marka dhag, isla markii wejigeedaan ka dareemay. Waxaan naayaa, sheekadaada kugu socota. Waxay tiri, wallaahi Safiyo, way aragaa tahay koo dheh, bes bes bes, waan ka baxay arrintaas. Marka talooyinka in laysku sheego way fiican tahay, sababta ah qofka khibraddii uu leeyahay ama fikraddii uu leeyahay ayuu ku kordhinaya. Anigii gabadhii baan la taliya, waxaan dhihi, listen, waxaa ku waalwaalaya ninkii hore ilmaha kaa dhalaa weli jecesha, soo cesho. Alxamdulilah, way soo ceshteen, ilaa xajkay wada aadeen, ilaa hadda way isla joogaan.
Maasha Allah.
Ilaa ajri xasanaada Allah iga siiyo.
Maasha Allah.
Marka intaas laydinku ekeysiiye. Sheekooyinka kale oo foolxumada badan leh, ma aragtay, waxyaabo oo wadna xanuunka ah, saakaan ooye koodhe, iga daa. Gabar baan ka ooyey wallaahi, waan sheergareeyey. I hope gabadhaas inuu Ilaahay caafimaad siiyo, xanuunkaas Ilaahay ka qaado, macal wiilkii aan ka hadlaynay.
Aamin insha Allah, aamin.